Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, Xasan Cumar Xasan Ogaal, ayaa waxa uu kormeer ku soo maray qaar ka mida deegaano hoos yimaada degmooyinka Berbera iyo Sheekh oo ay ka socotay diiwaangelinta codbixiyayaasha maalintii afraad. Musharax ayaa goobaha uu soo kormeeray waxaa ka mid ahaa biyo fadhiisinka Daraley, Ilcarmo, Dhagacadde, Darimara, degmada Godaweyn iyo Ugaas Madow, waxaana uu u mahadnaqay shaqaalaha komishanka ee goobahaasi ka waday diiwaangelinta codbixiyayaasha. Musharax Xasan Ogaal ayaa waxauu bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan 3da maalmood ee goobaha qaar lagu daray inay diiwaangelintu ay kasii socoto. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Goor horoo soo kaca waxaannu ka soo kicitinay magaalada Berbera, anigoo u soo kicitimay in aan soo kormeero goobo ka mida degmada Berbera iyo degmada Sheekh. Guud ahaan goobahaan soo maray diiwaangelintu si wanaagsan bay uga socdeen, dadkuna si fiican bay diiwaangelinta ay u yimaadeen. Isla mar ahaanta deegaanka aanu soo marnay wax dhibaataa ama wax problema oo ay ka sheegteen howlwadeennadii komishanka ee goobaha joogay may sheegin. Isla mar ahaantaa saraakiishii komishanka ee goobtaa joogay bulshadii kala duwaneed ee halkaa u imanaysay waxay sheegeen in ay dulqaadkeeda iyo maaragtay shaqo wanaagsan ay u socotay. Iminkana waxaanu iyadana aanu soo marnay goobo ka mida goobaha degmada Sheekh. Halkan aanu iminka joogna aanu kusoo gebagabeynay waa degmada Godaweyn oo ka tirsan degmada Sheekh. Runtii goobahaanu soo marnay dadku meelo kala duwan bay ka imanayeen, culays xoog leh ayaa fuulay goobaha aanu soo marnay. Hase yeeshee howlwadeennadii komishinku waxay noqdeen kuwo u dulqaata oo si wanaagsan hawshaa u guta. Isla mar ahaanta ciladaha goobaha ka jiray runtii guud ahaantood wax la taaban karo oo la sheegi karo may sheegin. Bulshadii halkaa ku dhaqnayd ama imanaysay ee loo shaqaynayey aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa saraakiisha ama howlwadeennada komishinka ka socday ee goobaha aanu soo marnay joogay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sidii dulqaadka lahayd, wanaagga lahayd, kartida lahayd ee ay ugu shaqeeyeen dadkii halkaa joogay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa guud ahaanba. Sidoo kale waxa aan rabaa inaan baaq u diro bulshada deegaankan labadan degmo ee Berbera iyo Sheekh inay ka faa'iidaystaan maalmaha kooban ee komishanku ku dhawaaqay inuu kordhiyey, ee goobaha qaarna ay sii joogayaan 3 cisho iyagoo xidhiidha, goobaha qaarna ay noqonayaan tiim wareega oo maalinba magaalo taga oo dadka diiwaan geliya. Waxa aan u soo jeedinayaa ama aan ugu baaqayaa bulshada ku dhaqan deegaamadaas kala duwan in ay ka faa'iidaystaan maalmaha kooban ee komishanka qaranka Somaliland uu siiyey. Waa fursad dahabiya oo isa sii kaba raacinaysa 4tii cisho ee aynu halganka dheer u soo galnay in aynu dadku ay isdiiwaangeliyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.